Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu door karoona, haatanna isagii oo fidsan. Golaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan xilkiisa iska casili doonin. Goor dhoweed uu shir jaraa'id Muqdisho ku qabta iyo sidoo kale waxa uu ku sheegay in madaxweynaha uu khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka uu sidoo kale ku eedeeyey. Waa kan Guddoomiye Jawaari oo arrimahaasi ka hadlaya.
Daw iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso, inay kusoo jeesato, ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalina ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuqna, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo markaa oo sharciga waafaqsan in loo magaciisiiyo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in markaa isku dayiddii ama isku keeniddii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadal siiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaariyo iscasil. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan. Waxaan yeelaynana ma aha. Hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca, wax annaga aan mas-uulka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haystaa. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaa diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto. Waajibkiisa dastuuriga ah ha guto. Ma aha wax laga baryayo, waa waajib u saaran dastuurka. Qodobkii 87aad waa ilaaliyaha dastuurka. In lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan, in la ilaaliyo xeer hoosaadka si daah furan arrimaha o dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran. Mabaadi'daasi guud ilaalinteeda isagaa laga rabaa. Waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan, annaga wax mas-uuliyad aan qaadayn aynasi jirin.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisi doonto xarumaha wasaaradda ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay waxyaabaha ay ku guulaysatay wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa sheegay inay la soo wareegeen maamulka maaliyadda iyo sidoo kale mideynta canshuuraha dalka. Waxa uu carabka ku dhuftay inay bixiyeen bishan hadda dhammaatay guud ahaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo kan ciidamada.
Daakhliyadii waddankan soo geli jiray ee gudaha ka soo geli jiray ee meelaha faraha badan ee kala goongoonida lagu qaban jiray Ee dad aan wasaaradda ahayn oo aan Central Bank ayna qaban jireen ee ay magaca dowladda ku qaban jireen inaan la soo wareegnay oo wasaaradda lagu soo wareejiyey intooda badan 99% in la soo wareejiyey. Waxaa kaloo noo suuro galay midaynta iyo midaynta cashuuraha iyo ka wada hadalka cashuuraha. Qaar la mideeyey, qaadku ka mid yahay, dadka dibadda u dhoofaya waxaa la saaraa ka mid yahay, tubaaka sigaarku ka mid yahay, midaynay, qalinka ku duugnay, isku cashuuri ku dhacayso. Dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha kala duwan iyo ciidamada iyo ciddii kale ee mushaar miisaaniyadda ugu jirto in qof walba wixiisii la siiyey.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay dhisayaan xarumihii kala duwanee canshuuraha degmooyinka gobolka Banaadir ku. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay wadaan qorshaha lagu dhisayo xarumaha canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir ee wasaaraddu ku shaqaynayso.
Waxaan idin hayaa bushaarada ah inaan dhisi doono xafiisyadii cashuuraha lagu ururin jiray oo wada dunsan ayaan doonaynaa dhowaan inaan dhisno, waana ka qayb gelaysaan dad iyo Soomaaliyeed. Dhismaha waa la badkaa lasoo dhigaya, waa laga wada qayb gelaya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Wasaaradda cayaaraha ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 6da bishaani la qaban doono orodka gaaban ee Muqdisho, orodkaasina uu ka dhex muuqan doono haliyey Cabdi Bile Cabdi. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Shuuriya Nuur.
Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Xildhibaan Axmed Cumar Islow, madaxda xidhiirada iyo mas-uuliyiin ka socotay guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Waxaa lagu go'aamiyey 6da bishan oo ku beegan maalinta nabadda iyo isboortiska adduunka, sidoo kalena ku aastaysan maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed, in la qabto Muqdisho Mini Marathon oo ah orodka gaaban ee magaalada Muqdisho. Waxaa orodkan ka soo muuqan doono halyeegii dhinaca orodka ee Soomaaliya, Cabdi Bile Cabdi, kaasoo toddobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad ay u fidisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho inuu mar kale ku soo laabtay dhankooda farxad u tahay haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa tartanka Muqdisho loogu magacdaray ee caasimadda ka dhacaya.
Annaga maamul gobol ahaana diyaar baan idiin nahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wadatashigan waxaan rajaynaynaa labada casho inuu noqdo mid miro dhala, si wanaagsanna loo daafuro. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinaynaa wasiiradda oo marka uu dhammaado wadatashiga 6da Abril iyadana mini marathon magaalada Muqdisho ka dhici doonta markii ugu horreysay, iyadoo weliba Cabdi Bilow nala joogana. Weliba magaalada waxay sii siinaysaa muxuu ahaa qiimo kale oo aada uga weyn oo caalamkan ay keeni doonto Cabdi Bilow marathon Muqdisho u tegay naftarkoodii inay soo wada jeesan doonaan. Marka iyadana fursaddaas waa fursad Soomaaliya oo dhan u ah in laga wada faa'iidaysto lagana wada qayb qaato.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diriye, waxaana ay xustay ka wasaarad ahaan inay diyaar u yihiin mar walba tartamo xiise gelinaya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa si wadajira inaan u wada dhammaystirno wadatashiga howlaha wasaaradda ee ku dhisan qorshe wadareedkii aan diyaarsanay, barnaamijyada iyo kii siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo qaabkii loo dhaqangelin lahaa wadatashigood ku yimid. Ayaan rabnaa maalinta 5ta ah oo aan soo daahfurayno mashruuca qaabka wadatashiga kusoo dhammaadana inaan halkan ku saxiixano isfahamka dhaqangelinta dhallinyarada. Waxaan samaynaynaa oo aan rabaa inaan maanta ku wada dhawaaqno gobolka iyo dowlad goboleedyada, 6da Abril magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya Muqdisho Mini Marathon.
Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay booqdeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoona sidoo kale kormeeray goobo kala duwan oo mashaariic ay ka socotay. Muxudiin Xusni oo wafdigaasi la socday ayaa warkani magaalada Xudur inooga soo diray.
Wafdigan oo ka koobanaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo saraakiil ka socotay hay-adaha arrimaha horumarinta ka shaqeeya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada xarunta u ah gobolka Bakool ee Xudur. Wafdigan Koonfur Galbeed ka socday ee Xudur soo gaaray ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona ay ku wehlinayeen wasiirada qorshaynta, garsoorka iyo cadaaladda, gargaarka iyo masiibooyinka iyo xubno kale. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigan waxa ay kormeereen goobo laga fulinayay mashaariic isugu jiray ceel biyoodyo, waro dadka deegaanka loo qodayay, kuwa oo loogu talagalay in lagu yareeyo baahiyaha biyo ee deegaanka muddo ka jirtay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa ugu horeyn wafdiga faahfaahin ka siiyey mashaariicda socota.
Marka runtii mashaariic oo war laku bilaaway marka hore way bahaytay wartan way la galay dameero dadka kulli intaa galayeen intaa ku dhaansadayeen. Hadda way linka talagalay ani tubalin hariiri way taangilin suubi way balijiyey kioski, way balijiyey banaankaas oo magaalada dhatiya hootiga garabshee antana kioski laka dhaski san walba hanka galna macnaha baniaadin hoolba intaan hin galna yalinka talagalay. Run ahaantii arrimoyba fadaananiye insha Allah hay'adihii walku qobadi hatana dardargeliyaan waxyaalihii oon dhadhaman ani dhamaystiraan fadaana si tubadan tubooyinka la hariiriya oo kale, maadaama masaafada biyo dheerin.
Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed ayaa sheegay in booqashadooda gobolka Bakool ay ku salaysan tahay xaaladaha biyaha ee deegaanka ka jirta iyo dhanka nolosha, iyagoona goobo dhowr ah xarigga ka jaray.
Wafdugun wafdi bileerangu mayla raayis wasiiro badan kooyan walay on kooyan ma ata ini in kuurgalan xaaladda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Degmada Xudur may hata martigeliyaha haytay degmooyinkii laahuqahi iyada hordhaanbu ulees haysaday go'doon haytay yaa hatan may la raayis degmooyinka kale may la raayis dadshi qahen uleyska ata inuun uleyska siin la qiibsan wal alla walay baahi ku jar inaynu may la raayis ogaan heedihii may la raayis samafalkana inay la socdaan hani horeyn roogan iyo haan hata kooyan inuuna wada fadheeno may la raayis baahiyaadka ku jiran oon ku muhiimsan inaynu walka qobada fadaan qaybta biyo, caafimaadka, waxbarashada, intaas asaasiga hoob la helo runtii meel la raayis qofka bini'aadanka intaasaan baahanyi intaasaan iska jaran wasiirada kooyan. Runtii ma iidanka faraxsanaa ini mashaariicda laku fuli unu geeka kor surugna meel la raayis dadkeena ku faa'iidaysadahay geeka furanya soo official aan furni. Marka insha Allah may rajeynaa inay mashaariicda hanku badan gobolkan laga hirgeliyi doono degmooyin shay, gaar ahaan degmadan Xudur.
Gobolka Bakool ayaa ah gobol degmooyinkiisu ay go'doonsan yihiin oo xaalad bani'aadanimo ay ka jirto. Waxqabadka mashaariicda horumarineed ee Koonfur Galbeed oo halkan ka jirta ma ahan kuwo aad u muuqda, haddana waxaa muuqata in bilow fiican u yihiin bulshada furitaanka mashaariicda biyaha ee kasoo kabashada abaaraha degmada Xudur. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dib loo furay xafiisyadii cabashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxauu sheegay in dib loo furay xafiiskii ka qarnaqida cabashooyinka ku saabsan dhulka, wixii maanta ka dambeeyana uu furan yahay xafiiskaasi.
Shirkan jaraa'id laba qodob oo ah inaanu ogeysiino dadweynaha in la furay xafiiskii guddiga kagarnaqa oo wakhtigiisii dhammaatay, muddana raagay, iminkana dib loo soo magacaabay. Maanta laga bilaabo wixii dacwadaana in xafiiskaa la geyn doono, dadku xafiiskaasina shaqadiisa usii sidaa si habsamiya u wadan doono insha Allahu tacaala laga bilaabo beritoole.
Sidoo kale maayir Cabdiraxmaan Solteeko waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka fogaadaan meelaha biyomareennada ah, maadaama uu bilaabmay xilli roobaadkii gugu.
Waxaan dadweynaha caasimaddeenu jecel lahay aan uga digaynaa inay degaan laagaha iyo iliiladaha iyo dhaamamka, iyadoo aynu xilli roobaadkii helnay. Masiibadii dhacday habeen hore waxay badankeedu ahayd dad degan laag dusheed iyo meelo biyo mareenaa. Waxaanu leenahay shacbiga ha degina dhulkaa, iska ilaaliya. Maalin walba haddii dowladda hoose idin khasabto oo u aragtaan idinkuna in laydinka kaxaynayo dhul, khasabkaa laydin khasbayaa wuxuu laydinka kaxaynayaa inaan biyuhu iyo masaa'ibtu aanay idinla kulmin.
Waxaan leeyahay dadweynahana, qof walbaba inaad wajahadaada iyo ilaalisaa biyo mareenkaa hortaada. Haddaad doonto inaad biyaha intaad adigu isa soo dhaafiso dadka ku xidho, socon mayso. Dowladda hoosena waxay bilaabi doontaa qof kastoo biyo mareen iyo waddo xidhay inay kana dumiso kuna ganaaxdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo farageliso arrimaha ka jira Galmudug, maadaama ay bateen tabashooyinka ka soo yeeraya beelaha dega Galmudug ee ku aadan isku darka Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa Cadaado warkaani ka soo diray.
Kulankan sida weyn loo soo agaasimay ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka ee Cadaado, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa si weyn loogu dhaliilay shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyagoona sheegay inay wax la tashi ah aan lagala yeelan shirarkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale shirku intuu socda lagu sheegay in la marahabaabiyey dowlad goboleedka Galmudug dastuurkeeda, islamarkaana lagu wado waddadii ay ku burburi lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa beelaha Galmudug ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan shir ay dhowaan ka furi doonaan magaalada Cadaado, kaasi oo la doonayo in lagu heshiisiiyo beelaha Galmudug.
Waxaa ugu baaqaynaa 11kii qabiil qofkii danaynaysa Galmudug gogashii awal lagu dhisay inay fidsan tahay. Ha ka soo qayb galaan Galmudug, sidii aan ku badbaadsan lahayn ha ka soo qayb galaan.
Gogashii waxay ka fidantay Cadaado, meeshii awal layskugu yeedhay reer Galmudug ee lagu gaaray inay wax ka soo baxaan oo muxuu ahay wixii loogaa lagu dhisay ayaa maantana ummadda ugu yeeraynaa iskugu imaadda.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa sheegay in Galmudug lagu wado waddadii sida rasmiga ah ay ku burburi lahayd, iyagoona baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Dowladda federaalka waxaan baaq ugu samaynaynaa in laga soo gaaro meesha ay gaartay. Juhdi badan bay ku bixiyeen, hawl bay ka qabteen, qarash bay ku bixiyeen. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka oo iyaduna qayb ka ahayd dhismihii Galmudug. Waxaanu leenahay Galmudug ma jirto, saacaddan bay dhacday. Hadday dhacdayna waxaa toosin kara dad tashaday oo xoog badan.
Dowladda Soomaaliya dhammaan waxaan ogeysiinaynaa arrintaa maanta Galmudug inay dhimasho tahay, cid kasta oo danaynaysaana inay badbaadadeeda ka qayb gasho. Waxaan annagu doonaynaa in la badbaadiyo, ma doonayno inay dhimato. Waxaan leenahay ha la badbaadiyo haddii la danaynayo.
Qaar ka mid a xildhibaanada kulankan ka soo qayb galay ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku tuntay dastuurka Galmudug, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in 48-da saac ee soo socoto ay soo faragashato arrimaha Galmudug si loo badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug.
48-da saac oo soo socota waa inay dowladda dhexe soo faragelisaa waxa ka socda meeshaas. Haddii kale waxa maanta socdaa waxay tahay beelihii Galmudug dhistay in beel walba ay gaar u hadasho, inay xildhibaanadii gaar u hadlaan, inay wasiiradii gaar u hadlaan, inay qabaa'iladii gaar u hadlaan. Wax ka dambayda oo dowladda dhexe indhaha iga qarsata Galmudug aniga iima muuqato. Marka nimanka madaxda Galmudug oo maanta Dhuusamareeb jooga, haddaad ka bayrteen sharciga laydinku doorto, madax ummaddan uma ihidin, mas-uuliyiinna ma ihidin.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Goordhow waxaad daawan doontaan xubnaheenii kala duwanaa ganacsiga iyo cayaaraha, balse markaan akhbaraadkii caalamka. Xamaas ayaa Jaamacadda Carabta ka codsatay in Israa'iil lagu dacweeyo ICC. Ururka Xamaas ee fadhigeedu yahay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ayaa ka codsaday Jaamacadda Carabta in dacwad ay ka gudbiyaan Israa'iil, taasoo ay ku doonayaan in Israa'iil lagula xisaabtamo dilkii 18 qof oo Falastiiniyiin ah oo Jimcihii lasoo dhaafay ay dileen ciidamada Israa'iil. Mareykanka ayaa diidmo qayaxan kala hortagay cambaareynta ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku socota Israa'iil, waxaana qaraarkaasi markii horeba golaha horgeeyey dowladda Kuwait.